Iyadoo tacadiyo iyo dhibaatooyin ba'an dadka Soomaalida loogu geysto dalka Koonfur Afrika ayaa maanta shir jaraa'id waxaa ku qabtay dalkaasi qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika. Waxa uuna warbixintaasi ku sheegay ama shirkaasi jaraa'id uu kaga hadlayay arrimaha la xiriira tacadiyada loo geysanayo Soomaalida iyo ajaanibta halkaasi degan. Faahfaahinta warkaasi waxaa South Africa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Cali.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay qaar ka mid ah gobollada dalkani Koonfur Afrika boob iyo dilo loo geysanayo dadka ajaanibta ahi ee ku dhaqan dalkani, waxaana ka mid ah wadamada sida gaarka ay loo beegsanayo Itoobiyaanka, Malaawiyaanka, Koongeeska, Bangaaladeshka, Bakistaanka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa shir jaraa'id shalay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Koonfur Afrika kulan saxaafadda ugu qabtay sihayaha safiirka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani ku leedahay iyo qaar ka mid ahi guddoomiyaasha jaaliyadaha gobollada dalkani, waxaana kaga hadleen dhibaatooyinka ajaanibta loogu geysanayo dalkani oo ay Soomaalidu qayb ka tahay.
Waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan aan galabta isugu nimid gudaha safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika inaan ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta iyo kuwa Koonfur Afrika jooga iyo dowladda Soomaaliyeedba aan u soo gudbinno warbixin ku saabsan xaaladda waayahan dadkoo dhan ay afka ku hayeen ee ka taagan Koonfur Afrika. Ugu horrayn, waxaa safaaradda ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Afrika casuuntay safaaradaha dadkoodu ay ka joogaan waddankan Koonfur Afrika, shirkaas oo ka dhacay magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ee ah meeshii ugu darnayd ee waayahan oo dhib ka dhaceen. Waxaa dowladda Koonfur Afrika ay caddaysay inay ka xun tahay waxa socda, dadka la laynayana ay ka qoomamayso falashaas foosha xun ee la sameeyey. Waxay kaloo dowladda Koonfur Afrika u caddaysay safaaradaha iyo muwaadiniintoodaba in ay nabadgelyo isdejiyaan, nabadgelyana daleemaan, ammaanka dalkana ay ciidanka xoogga dalka Koonfur Afrika gacanta ku hayaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ukun, isla markaana ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda gobolka North West ee dalka Koonfur Afrika. Runtii arrintan ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, South Africa ee dal iyo dibadda laga maqlay waa arrin aad u xanuun iyo naxdin badan marka loo fiiriyo, laakiin sida Ilaahay fadligii aanu mataqaana ugu mahadnaqayno, wax dhiba nama soo gaarin dadka Soomaaliyeed Koonfur Afrika, siduu sihayaha safaaraddaba noo sheegay.
Waa Cabdirashiid Xuuriye Khayre, gudoomiyaha maaragtay gobolka Limpopo ee South Africa. Waxaan rabnay inaan u sheegno maaragtay dhibaatada ka jirta waddanka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa lagu xunahay waxa ka dhacaya, especially inta maaragtay uu sheegay qunsulka, waa inta maaragtay general iyo waxa problemka jiro guud waa intaas. Waxa aan ku xijinaynaa oo keliya waxaa waaye, waxaanu ognahay gobol ahaan waxyaabaha ka jira maaragtay ay gobollada ku kala duwan yihiin. Gobolka annaga maaragtay Limpopo waxaan hadda ognahay in maaragtay bil ama maaragtay 15 beri ku sugan waxaa ka dhacay dhaawacyo, waxaa ka dhacay maaragtay wax maaragtay dhac ayaa ka dhacay, kaasoo hadda wax weyn aanan ahayn marka loo fiiriyo waxyaabihii hore u dhici jiray.
Waa Ibrahim Maxamed Cali, waxaan ka tirnay odayaasha amba suldaamada ee South Africa jooga. Baryahan dhanba waxaan ka shaqeynaynaa dadweynaha inay arrintooda say tahay. 2 maalmood ayaan gaari wata, shalay ilaa daraad. Waxaana ka dhex ordayay Johannesburg. Waxaan raadinaynaa in Soomaalida amba dadka communityga inay wax gaareen in kale. Wax dhib aan aragnay oo weyn, saas weyn, amba dhimasho amba dhacan ma aanan arkin.
Dhanka kale, waxaan xafiiskooda ku booqday ururka ay ku midaysan yihiin culimmada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, Albayaan, xafiiskooda magaalada Johannesburg. Waxaana weydiiyey sida ay u arkaan dhibaatooyinka ku soo kordhay dalkani Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu loo geysanayo iyo dadka kale ku nool, sida iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in dhibka iyo dhibaatada uu ka dulqaado. Inta dhibka uu soo gaarina, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadii ku dhacday Ilaahay ugu boogadhayo. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha masaajidda Soomaalida haya in ay u duceeyaan dadka, inay maaragta wixii xiriira ay siin karaan ay siiyaan, hadba meeshay wax marahayaan lala socodsiiyo, ugu yaraan duhurka iyo maqribka oo kale dadka la wargeliyo oo loo sheegay hadba wixii ay meeshay wax marahayaan. Intaas waxaan is leenahay waxbaa ku badbaadi kara ugu yaraan. Hadda dhibka jira waxaa waaye, hadda say wax u taagan yihiin, naf in la badbaadiyo weeye asalku. Dowladdu waxa ay qaban kartaay haddoo kale waxaan is leenahay waa limited, waa wax yar waay, leanna bulshaa kacday. Mar hadday bulsho kacdayna, bulshadaa kacday waxay u baahan tahay qaabab kale in loo galo.
Ma jiraan ilaa hadda wax dhibaato ah oo soo gaartay dadka Soomaalida ee ku dhaqan tuulooyinka ama magaalooyinka dalkani Koonfur Afrika, marka laga reebo cabsi weyn oo soo food saartay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Diri Sheekh Axmed Guure, telefishinka caalamiga ee Kalsan, dalka Koonfur Afrika.